Oo dimuqraadiya wadatana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala maanta u markhaati gashanaynaa inaan dhuunta ku dhufanayn. Go'aan u ah in cid kasta oo shareecadu ay dhiiggooda ka xarimtay inuu xaaraam ka yahay, gaal iyo muslim midkuu yahay. Arrinkaa ma u diyaar garownay?
Soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biiro, subscribe-ta noo saar. Haddii aad nala joogtayna in badan baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar kaga maqnaa dalka kuna maqnaa dalka Turkiga ayaa dib ugu soo noqday dalkii. Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inaanan wax wada hadala lala geli doonin ururka Al-Shabaab, iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka uu yahay Mahad Maxamed Salaad, oo uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka, uu sheegay inuu yahay qof markaasi shaqaale uu ahaa sanooyinkii u dambeeyey, muddo ku siman 8 sano haddayba ka badnayn buu yidhi. Wuxuu ahaa markaasi shaqaalo u shaqeeya ee ururka Al-Shabaab. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu yidhi dalkii waan ka ciribtirayaa Al-Shabaab, weliba anigoonan wadahadal la gelayn oo markaasi dagaal la gelayo, sidoo kalena taliyo uu markaasi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka yahay Mahad Salaad, oo uu sheegay in markaasi Fahad Yaasiin sidaa ku sheegay, sidee u suurtagelaysaa? Ma la dhihi doonaa ama ma dhihi karnaa Mahad Maxamed Salaad dhowaan waa laga qaadi doonaa xilka? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan xilligan Soomaaliya joogin marxalad lagula xaajoodo ama markaasi ay kula xaajooto ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha oo ka hadlay Turkiga oo booqasho ku joogay ayaa sheegay in ugu dambeyn ay dowladooda ay markaasi dowladiisa la xaajoon doonto, islamarkaana khilaafka lagu dhammayn doono si nabada. Wuxuuna sheegay in dowladda albaabada u furaysa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo doonayo inay ka haraan ka markaasi ka hadalka iyo fikirka markaasi iyaga ka dhaadhacsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda ay dooneyso inay saddex siyaabadood ku wajahdo ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo markaasi kala ah mid military, mid fikir iyo mid dhaqaale. Wuxuu sheegay in siyaasadda ilaa iyo haatan lagu soo dhaweeyey ururka Al-Shabaab aysan ahayn mid ku filan. Waxa uuna sheegay in siyaasadda ah in Al-Shabaab lagu hayo ama lagula hayo markaasi Soomaaliya dhibkoodana la iska mooso ay markaasi ku guul ay guul daraysatay. Madaxweynaha ayaa markaasi sheegay in mudnaanta koowaad ay tahay amniga. Waxaa dhinaca kale uu sheegay in dowladdiisa ay dooneysay inay hirgeliso dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed oo ay ku jirto dastuur midaysan iyo dhismaha hay-ado dowli ah. Madaxweynaha Xasan ayaa dhinaca kale ku ammaanay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, oo uu sheegay inuusan ku salaysnayn oo keliya taageero bini'aadanimo, balse sidoo kale uu yahay mid ku salaysan iskaashi iyo mid walaalnimo. Haddaba madaxweynaha markuu hadalkan jeedinayay wuxuu ku sugnaa mid ka mid ah meelaha lagu tababaro ciidamada dowladda Soomaaliya kuna taala dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xero militari oo ku taala Isbaarta ee dalka Turkiga ku booqday ciidan Soomaaliya oo u socdo tababar xirfadaha kumaandooska. Askarta oo ay carbiyeen macalimiin ka tirsan militariga Turkiga ayaa marka ay qalinjibiyaan dib loogu celin doonaa Soomaaliya, iyagoo gacan ka geysan doona buuxinta baahiyaha ay dowladda u qabto awoodda militari. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidankan oo boqolaal askari ah u jeediyey khudbad uu markaasi ku gubaabinayay ama markaasi uu ku dhiirigelinayay. Madaxweynaha ayay hadalkiisa ka muuqatay inuu Al-Shabaab markaasi ugu goodinayo kumaandooskan Turkiga lagu tababaray. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in aniga iyo dowladda aan madaxa ka ahayba markan waxaa naga go-an inaan idinka markaasi annaga waxaa naga go-an buu yidhi in anagoo idinka naga tirsan, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna ku tiirsan, Allana ku tiirsan, aan nimankaasi dalka Soomaaliya ka saarnaa kana baabi'inaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cara leh kor ugu hadlayay. Dowladda Turkiga ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ku howlaneed mashaariic ay Soomaaliya ugu tababaraysa ciidan iskugu jira militari iyo booliiska, sida militari markaasi militariga u carbisan. Sidoo kale ciidamada qaarkood ayaa tababaro dheeraad ah la siinayaa si ay u noqdaan militariga loo yaqaano kumaandooska. Dafcaddii ugu dambeysay kumaandooska ka tirsan ayaa qalinjibisay bishii Maaj ee sanadkii 2021-dii, halka koox kale oo ka kooban 150 askarina durbadiiba loo qaaday Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo saraakiil kale ayaa xilligaasi ka sagootiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdille Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaad usoo tababaranaysaan dadkiina iyo dalkiina Soomaaliya. Waxaad tihiin ciidamo qaran, waxaana idiin rajeynaynaa inaad soo laaban doontaan idinkoo aqoon iyo xirfadba leh, ayuu wasiirka xilligaasi ku gubaabiyey. Xerada ay dowladda Turkiga ku tababartay ciidanka ee lagu magacaabay Isbarta ayaa ku taala magaalada Isbarta ee ka tirsan gobolka Koonfurta Galbeed ee Turkiga. Waa meesha la geeyay ciidamo loogu talagalay la dagaalanka kooxaha argagixisada. Markay tababarkooda soo dhamaystaan waxay ku biirayaan garabka kumaandooska.
Ee ciidanka caanka ee loo yaqaano Gorgor oo Turkiga uu ku tababaray gudaha Soomaaliya iyo weliba wadanka Turkiga. Askarta ayaa kamid ah askar arahada Ankara ayaa kamid ah dowladaha sida weyn uga shaqeeya dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyagoo sidoo kale ku taageera qalab dhammaystiran. Bishii Agoosto ee sanadkii 2020-kii ayuu safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya sheegay in wadankiisa uu diyaar u yahay inuu tababaro saddex meelood hal meel oo ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya. Tiradaasi ayaa qiyaas ahaan gaaraysa 15,000 ilaa iyo 16,000 oo askari. Ciidamada kale ee sida aadka ah loo yaqaana ee kasoo baxa dugsiga tababarka ee Turkiga waxaa ka mid ah guutada sida gaarka u tababaran ee Haramacad. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga sii adkeynayay tan iyo wixii ka dambeeyay markii uu madaxweyne Erdogan booqasho taariikhi ah ku tegay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sanadkii 2011-dii, xilligaasi oo la sheegay in madaxda dunida ay ka baqanayeen in ay tagaan Soomaaliya sababo la xiriira amni, laakiin madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa ahaa madaxweynaha keliya ee ku dhiiraday inuu Muqdisho dhex istaagay xilligaasi oo ay madax badan markaasi u baqeen naftooda. Waxay ahayd booqashadii ugu horreysay ee madaxweyne aan Afrikaan ahayn ama Afrika kasoo jeedin ku taga Soomaaliya muddo 20 sano ah, sabab la xiriirta dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacday. Turkiga ayaa hadda Muqdisho ku leh saldhigi waa saldhigiisa militari ee ugu weyn ee uu markaasi ka sameystay meel ka baxsan wadankiisa. Saldhigaas ayaana xarigga laga jaray sanadka markii uu ahaa 2017-dii. Isu soo dhowaanshaha labada wadan ayaa sii xoogeysatay kadib markii xukuumadda Ankara gurmad bili-aadinimo u sameysay dadkii ku waxyeeloobay masiibooyinkii abaaraha ee sanadkii 2011-dii. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu yidhi wax wada hadala Al-Shabaab lama yeelanayn, weliba isagoo si cara leh markaasi dabcan u leh hadalkaasi ama si markaasi dabcan xoog ah u leh hadalkaasi ayuu sheegay. Waana tallaabada markaasi ama waxay ka mid tahay waxyaabaha laga sugayay inay miro dhalaan muddada uu xilka joogo ee 4ta sana, iyadoo ay xusid mudan tahay in markaasi waxyaabo badan oo kala qoqobnaana dalkii ay ka jiraan, ayna ugu horeyso waxyaabaha markaasi dabcan amniga la xiriira. Muqdisho hadda waxay ku jirtaa xaalad amni oo amni darro ayay la foolanaysaa. Tuugo ayaa lasoo sheegayaa magaaladii, dadkii qaar ay dilaan iyo qaar ay wax ka dhacaan ka dhigay. Sidoo kalena waxaa jirtaa xaalado badan oo amni darro oo ka mid tahay markaasi qaraxyo bartilmaameedsi ah ee dalkii ka dhaceen ama Muqdisho gaar ahaan ay ka dhaceen dhowaanahanba. Iyadoo taasi ay jirta, madaxweynaha wuxuu ballan qaaday si adagna u sheegay in markaasi wax wada hadala aanan lala gelin ururka Al-Shabaab, iyadoo xusid mudan tahay in dhowaan waraysi laga soo qaaday ururkaasi ay ku sheegeen in ay sugayaan keliya inta ciidamada AMISOM ama ATMIS ay ka baxayaan dalka, sidoo kalena markaasi kadib ay ku rajo weyn yihiin inay qabsan doonaanba guud ahaan Soomaaliya. Iyadoo hadalkaasi uu jira ayuu hadalka madaxweynahana kusoo aaday. Sidoo kale kala qoqobnaan badan oo amnina ay ka jirta dalkii, xukuumadana aanan weli lasoo dhisin oo golihii wasiirada laga sugayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabo kala duwan iyo talooyin kala duwan ayaa loo soo jeedinayay madaxweynaha kuna aadan sugidda amniga caasimada, ka bilow meesha markaasi dabcan xudunta u ah dalka inuu ka bilaabo amnigana halkaasi uu ka sugo, sidoo kalena qeybaha kale ee dalkaasi marka uu usii gudbo. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.